Xalay ciddii wixii ku dhacay saaka ayagaa la falanqeynayaayo. Man United meel laga galo aa lagala asnaa shaloo dhan. War anaga niyo taageeraas Man United anaa naftarkeena anaga mucjisa ehbo. Ummadda hadday naga sii jeedaan xitaa anagaa isku soo jeedinayno. Shaloo dhan hadda waaweynka aa ku jirnay. Aabahe ilaaha weyne waa kaasa. Markay garoonka soo galaan waaba xaar caadiya, ayagaba ma ahaba. Waxa aana naalinaysid ayagaba ma ahaba. Saasaa naga tabarre. Labadoo kulana Amiro magaalka uga qabsaday. Kulli shay yarjicu ila asal maqli jirno, waa soo laabanale. Come back, come back, waa kana macalinkii. War wax walba waxaa iiga daran haba layska badiyee. Macalinkii aniga horta adduunka waxaa ugu xun mataqaanaa xidigaha hadday wareeraan xitaa. Fiiri bal itus Arteta oo Arsenal gool lagu leeyahay ama ciyaar 0-0 leh ama laba gool Arsenal lagu leeyahay oo lasii weerarayo oo madaxiisa hoos jiro. Car ii keen, car ii keen Pep Guardiola oo gool lagu leeyahay oo madaxiisa hoos jiro, car ii keen. Hadda fiiri, hal kulan maahan, laba kulan maahan. Amorim kulan walbo Man United ciyaarayso saan oo kale ciyaarta gool loogu hogaaminayo madaxiisa hoos oo jiraa, ama kursi keedka ha fadhiyo ama garoonka meeshaan xadiilinta ha fadhiyo. War naadigii goormee moral yeelanayaan horta? Guardiola waa aragteen, gool markii lagu leeyahay waa taagan yahay, xidiguhu ku qaylina, waa canaanana, waa asagoo hal ciladuu leeyahay asiga waxa waaye dhulkaas wararafana ha. Laakiin Guardiola fadhiyo oo madaxiisa hoos aadiyey oo dilintana fadhiyo, xidig aan la hadlayn, tus baladay. Ninkan ciyaartii uusan maamuli karin, xidigihii lama war xitaa fiiri, gool haddii lagugu leeyahay goolaa rabtaa, xidigaha dhiirigeli. Arteta waa artay, ma fadhiisanayaba. War asoo 1-0 leh Arteta waa qaylqaylina, 1-0 oo leeyahay waa qaylqaylina. Nin meeshaan ah 90 madaxiisa hoos jiro. Waa arkayseen kulanka Burnley. Waxaan ka hadlaa hal kulan maaha, kulanka Burnley ciyaarta 90-ka rigoorada la helay proof. Maxaa la rabaa? Xidig inuu niyad u dhiso, soco waa dhan inuu dhaho, asaga yaabo si jeesta ma fiirinayo, taagan rigoorada ma fiirinayo. Waa inta hal kulan maaha wax meesha ku yaal, waa aragteen. Marka macalinka na hogaamiyo aaba wuxuu yahaybo dismoral, moral maba haayaba ninkan. Waa la fadhiisanaa, xidigii hal mar la fiirina, madaxa hoos uu jiraa. Ee marka xidig garoonka ku jiro markuu wax khasaariyo adoo kusoo fiirina, adoo wuxuu arkaa madaxaaga hoos jiro, habartada ka taa inuu kalsooni qaado. Laakiin markaad dhahdid kuwa saas kuwad waa keenay soco, ama aad dhahdid shuud ma lehen baasay lahayd, yani ninka wuxuu dareemaa inuu qaldan yahay ama inuu saxan yahay wixii wada. Laakiin hadduu kusoo fiiriyo, haddii adigii madaxaaga hoos uu jiro, meesha wuxuu isleeyahay waxaad samay. Ama diyaarana maalmahan kubadiisa waa xasidnimay noqotay. Waa waxa mar haddii la dhahay ninkan garabka asaga waay. Kulanka labaad aan ku arkaaba xasidnimo, xasidnimo keenay. Waa imaanaa, waa shuuda kubad aan shuud lahayn, war banaanka iska dhig. Mid kale anaga striker nama hayno. Kunaha arkaysiin bundhiso waa diyasho waay, Mbeumo bundhiso waay diyasho waay, ama Diyaara wing back waay. Striker ma hayno anaga, been ma isku sheegina. Xitaa wing back naftirkooda garabkan kale nin loo keeni kara alraba. Xal hadda sagsee laba kubada loo soo qaadkaada waa galaa arkaysa. Ninka waa run yahay, xooga waxa waa cariirina, waa isku daya boon, xitaa waa jiida. Xalay koley ciyaarta xal waxaan wax laga dhahan ma jirin. Maxaa sheegnahay wax la sheego xalna markiina waa idin dhahay anagaaba saa ka yaaban ebel meesha anaga macalin kuma haynin. Ee maalmahan waxaa uga badbadinayna foomka noo soo saxmay kastoo waa iska rorooneen kulamo qaara waa soo shidanayn dhaha. Hadda shan kulan unbeaten waaye iyo wixii waa isku soo dhamaatay. Haddii kow haddana soo bilaabo Old Traffordkaagi. War waxa iga yaabinoo fiiri, 9 daqiiqo ciyaar marayso Everton inay red card qaadato, 10 daqiiqo iska dheh, ciyaarta 90 daqiiqo waay, 80 daqiiqo naadi red card qabtaa gool ka dhali waaye. Ayadoo red card qabtayba 30 daqiiqo gool iga heshay, wayna iga xiratay, 1-0 ay ku dhamaatay, gurigeygana waa joogaa. Xitaa xalay taageerayaasha Man United juuq ma laga maqlayn, Everton qaqaylinayeenba. Maxaa juuq la maqla? Fiir ayaga naftirkooda xidigaha in dhiirgeliyaan waay. Warnimo tiimka ayaga dhanaa. Ronaldo wuxuu ka sheegaa been maaha. Ronaldo muxuu dhahay? Taageerayaal meeshaa ma joogaan, macallimiin ma joogaan, tiimka dadka iskale dad caafimaad qaba ma ahan, xidigihii waa kasii darayeen, dismoral waaye, training fiican ma qaataan, yah wixii dhanaa qaldan. Waree hal koobay ciyaaraan, Premier League bas ay ciyaaraan, Champions League ma ciyaaraan, Europa League ma ciyaaraan, League Cup waa laga soo reebay, Conference League ma ciyaarooyin, horyaalay fiirsanooyin. Fiiriya si aysan boring iyo caajis u dareemin, Isniina la geeyay xitaa. Fiiri ummadda waxaa la Champions League ciyaarooyin, Isniina la geeyay ayaga. Ay maxaa rabtii marka? Everton gurigaa kuugu imaanayso, David Moyes oo macalinka hore adi soo maray aa ku imaanaya guriga Old Traffordkii kugu garaaca, waana kugu dabaaldegaa. Maxaa ka bedelaya? Amarban macalin waa ku yahay naadi 10 daqiiq red card kuu qaadatay aa garoonka waxaa ku jirtaa shan difaac ah, saddex CB way ay kugu taagan yihiin, saddex CB adoo gool lagugu leeyahay gurigaaga joogo, naadiga red card ay qabto.
Waay saddex CB ay kugu taagan yihiin. No, ninka macalin maan ba iyo ta ma u bilaawna wararna cida wax ma dhihi karna, cida waa lagu daalaa kowde. Ninkii ahaa Rudiger markaa fiirin wararkana, Antonio Rudiger waxaa lagu leeyahay wuu soo laabanayaa ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Real Madrid dhaawac buu kasoo kacay lagu leeyahay Rudiger. Kulamada soo socda waxaa macquula in ma aragtay uu ninkan soo safto. Xogo trading ayuu maanta la qaadanaya naadiga. Marka Rudiger waa soo laabtay. Man United maalinta dheelaysan waxa waaye ma laga aamusi karo. Tiimka tiim iska taageertid waa buuqooda iska badanayo, ma fahantaadi? Waryaa, anoo meeshan wax isaga soo gudbinaya xitaa waaba soo wada baxaaba ani. Wariyaa taa iyo inta saxaafada ka rabtaa iyo saan waaye iyo ciyaaraha ka hadashaa iyo naadiga taageertayaa la ogaan iyo adaa lagu dhahaa buuqaas caadi banaanka. CR7 fan Real Madrid iyo Man United maalinkay dheelayaan anaaba kowba anaaba ku dhahaya maanta waa ciyaareynaa. Goormee la isla gaara? Ayaa qoray igu haya ani, yaa qoray igu haya? Ciyaaraha ka hadloosaaba waxa waa taageertaa adi waayo inaa isqarqariyo maxaaba keenaya aniga? Adaa lagu dhahaa waxaas maka hadlooya ahaa adeer. Haddii adi lagaa soo badin oo kusoo karbaasha markaa dheelayana maanta anaa dheelooya ku dhahaa adi. Laakiin anaa laakiin haddii laga badiyo ma dhuumanaya ani, waa soo taaganahay. Ragnimo ma laga badiyo, waa soo taaganahay ani, waa ku dhahaa adi waxaas waxaasaa qaldan, waa ku daldalmaaday adiga ku taallaa. Goormee bay dhehaya horta waa lagaa badiyey ama maxaa u dhuumatay? Haddaa badiyana waa kor imaana ani, haddii lay garaacana waa kor imaanaa. Xal waa kusoo duubay xaaladda anigu xunaa ku dhahay, waxaan sheegna ma hayno. Haddana waa ku leeyahay, shalana waa ku dhahay macalinkaana anagana dilaya ma ogiye foomka naadiga xoogo iska roroonta. Hadda dagaal waa bilaabeen, laakiin macalinkiyaa macalin lagu tashakar ahayn. Shala waa ku dhahay shan difaacu kugu soo galaan ku dhahay maanta camal waxbuu qalqaldaa aye mis ognaa naas mis wacina. Haddaan beeli lahaa meel laga waco kan wax badanaa ka sixi lahaa, waaba dhoohan caadi. War anaa macalinimada dhaamaa isla yaabay xoogo marka la fiirsho. Ninkii ahaa Frank Lampard wuxuu taagan yahay Jude Bellingham Chelsea waxaa ugu baaqaya inay soo qaataan sanadka dambe, xagaaga dambe. Waa Frank Lampard ya, xidigii hore ee Chelsea, xulka Ingiriiska, kabtaankii hore ee Chelsea, Frank Lampard oo hadda manager ah. Odayga wuxuu taagan yahay Chelsea chance haysatiin, Bellingham iyo Alonso waa isdagaalsan yihiin, Bellingham noo soo qaado taagan yahay oo cad, macnaha serious waay aan dhooya mahaya. Lampard wuxuu taagan yahay madaxa Chelsea, wuxuu u sheegay, wuxuu leeyahay nio Bellingham chance waaye, isagii macalin Xabi Alonso dagaal ka dhexeeyo, xitaa Vini iyo Xabi Alonso waa isdagaalsan yihiin. Markaas xal soo baxay, Vini waa diiday qandaraas inuu saxiixo. Wuxuu leeyahay meeshaan chance nooga jiro ee noo soo qaada ha Bellingham. Dhima dhimankan adigu waa iisiisay, dhima dhimankan wax waa laga helaa, haba iska joogo, laakiin wax un waa laga helaa. Dhima dhimankan dhima dhiman shaqaysanayo waa adi. Dadka qaar saa u malaysiin ma aha, ninkan kisto kisto waxaa laga helaa. Marka Lampard fariintaas u diraa leeyahay Chelsea. Kuley waa arki doonaa haddii suuqiisa ay soo galaan. War intaas updatesko idinka daba geenayo. Maantana Champions League jiro, waana soo falanqeyn doonaa ciyaaraha jire. Subax wanaagsan.